Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku gubay xerada birmadka ee ciidamada booliska ee caasimadda Hargeysa qaad tiro badan oo laga soo qabtay degmooyinka gobolka Maroodijeex, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay 14 baabuur oo siday qaadkaasi. Taliyaha howlgelinta ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Maxamed Ducaale, ayaa ka warramay howlgalladii ay ciidamadu ka sameeyeen gobollada dalka iyo qaadkii lagu soo qabtay.
Halkan goobtan oynu ku gubayno qaad laga soo qabtay caasimadda magaalada Hargeysa koonayaasheeda, qaadkaasoo loo soo qabtay awaamiirtii ka soo baxday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay ka hortagga xanuunka coronaviruska. Haddaan warbixin yaroo kooban ka siiyey magaalada gobollada dalka, waxaanu ku soo qabannay magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa 93 kiilo oo qaada iyo 214 marduuf oo qaada iyo 6 jawaan oo guraangura. Gaadiidka lagu qabtay qaadka waxay ahaayeen 9 baabuur. Waa markaan ka hadlaya caasimadda. Haddaan ka hadlo gobolka Awdal, waxaa lagu gubay 200 oo kiilo. Gobolka Togdheer 1070, gobolka Gabiley 400 oo marduuf oo qaada, degmada Xariirad la yidhaahdo 70 marduuf oo qaada, gobolka Hawd 140 kiilo oo qaada, iyo dhammaan gaadiidkii siday oo ay xukuumaddu si toosaa loogu wareejiyey, loo geeyey xerada ciidanka birmadka loo geeyey. Waxaa la socda mid walba eedaysanayaashii qaadka sitay, kuwaasoo iyagana la horgeyn doono maxkamadda sharciga ah.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa isna ka warramay tirada qaadka la gubay iyo weliba sida ay ciidamada boolisku u dadaaleen, waxaanuu fariin u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalintii saddexaad oo halkan xerada burmadka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu gubayo qaadka si sharci darro ah loo soo gelinayay dalka. Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya taliyahooda iyo hoggaanka howlgelinta iyo hoggaanada kale, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay qaranka u hayaan ee heeganka u yihiin, habeen iyo maalin ay u soo jeedaan. Bulshada reer Somalilandna fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeye, dowladdu waxay ilaalinaysaa caafimaadkiinna iyo noloshiinna. Waxaa loo baahan yahay ciidanka booliiska inaad isgarab taagtaan, inaad la shaqaysaan guddoomiyaasha degmooyinka, hayrtuulayaasha, qof kasta oo muddo kale oo reer Somalilandna waxaa loo baahan yahay inuu hawshaa qayb libaax ka qaato. Waynu ognahay adduunyadii dhibaataa ku habsatay, dhimashadu aad bay u badan tahay caalamka. Dalkeenna weli waynu ka taxadiraynaa, wuu sahlan yahay. Guddida ka hortagga xanuunkan ee madaxweynuhu u magacaabay iyo guddiyada heer gobol iyo ciidamada qaranka dhammaantood waxay heegan ugu jiraan sidii bulshadooda ay u badbaadin lahaayeen. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Somaliland inay u dheganuglaadaan awaamiirta guddiyada ay soo saareen gobollada iyo guddida guud ee heer qaran, inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka ee howlgalkan ku jira, gaar ahaan ciidanka booliiska oo mar walba heegan ugu jira ilaalinta nabadgelyada bulshada. Dadka caadaystay inay ka shaqeeyaan qaadkan kontrabaanka, fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeye, bulshadayada lama jecelin dhibaata inay soo gaadho. Halkan 9 gaadhi baa yaalla oo lagu qabtay gobolka Maroodi Jeex degmooyinkiisa iyo caasimadda hareeraheeda. Gaadiidka bulshada reer Somaliland baa leh, ma jeclin bulshada dhibaata inay soo gaadho, laakiin qofku hadduu u hoggaansami waayo amarada dowladdiisu ay soo saarto, dee isagaa isdayacay. Marka waxaanu leenahay inta faraha kula jirtaayna ka baxa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Naasir Caydiid ayaa isna fariin adag u diray dadka isku dayaya inay ka ganacsadaan qaadka, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Gobollada dalka oo dhan gebi ahaan gobol aan lagu qaban jihaad ma jiro, mid aan gaadhi lagu qaban lagula wareegin ma jirto. Gobolka Maroodijeex ha ugu badnaado oo Maroodijeex imika baabuurta waxay maraysaa saddexdaa maalmood baabuurta waxay maraysaa 14 gaadhi. Inta imika hadda la hayo lala wareegi ee gacanta biliiska soo galay 14 gaadhi, waa 3 maalmood oo keliya. Gaadhiga Land Cruiser kaa watay waxaa lagu qabtay la wax ka yar jawaan qaada oo xali gaadhigiisii lagu qaatay. Wax macquula maaha dee waxaas, iyo wax qof dameer la yeeli kara toona maaha. Markaa waxaan leeyahay baabuurtiina ka deysta dadka oo nin walba isla yaabo gaadhiga ka deyso. Ciidamada boolisku joojin maayaan, iyagu way wadayaan hawsha ay wadaan, way wadayaan, cidna doonan maayaan. Qofka soo doontay laakiin gaadhigiisa qaad soo saara xeeruma xidhna.